Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saakaan idiin hayna waxaa ugu dooroon ciidamada Itoobiya ee jooga Kismaayo oo qorsheynaya inay soo xiraan madaxweyne Madoobe iyo cabsi xoogan oo saaka ka taagan Kismaayo. Wasiirkii maaliyadda ee madaxweyne Madoobe oo usoo baxsada Muqdisho iyo ciidamada dowladda oo deegaano horle kala wareega Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo oo xaliyey khilaafkii u dhexeeyay wasiirka cayaaraha iyo duqa Muqdisho Cumar Finish. Gudoomiye ku-xigeenka Shabeellada Hoose oo xalay qarax lagu dilay iyo baaritaano saaka socda. Ciidamo dagaal adag la gala Al-Shabaab oo tababar loo soo xiray. Iyo ciidamada dalka Filibiin oo toogtay koox doonaysa inay geystaan weerar isqarxin ah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan.
Wararka saaka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee Puntland ayaa waxay sheegayaan in hal askari uu ku dhintay, dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen gudaha magaalada Garowe kadib markii halkaasi ay isku rasaasayeen ciidamo ka wada tirsan maamul goboleedka Puntland. Ciidamadan dagaalamo ayaa ah kuwo amniga caasimadda sugaya ee Garowe iyo kuwo ilaalinaya xarunta baarlamaanka maamulkaasi. Wararku waxaa inta ay ku darayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, laakiin la hadalhayo israsaaseyntan sababta ay ku timid. Xaafadaha kala duwan ee magaalada ayaa waxaa saaka lagu daadiyey ciidamo horleh, kuwaas oo sugaya ammaanka magaalada Garowe. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirka maaliyadda maamulkaasi ayaa amray in ciidamo cusub la geeyo caasimadda si xarunta baarlamaanka ammaankeeda ula wareegaan. Sabtida ayaa la qorsheynayaa in kulanka loo gudbiyo mooshin laga gudbiyo guddoomiyaha baarlamaanka Dhoobadaareed, waxaana arrintan ay tahay khilaaf u dhexeeya madaxweynaha maamulka iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka. Taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Puntland ayaa lagu amray in ciidamo horle ay geeyaan, amarkaasna ay qaataan, balse waxaa la garan layahay in ay aqbali doonaan ilaalada baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ciidamadan la geyn doono xarunta baarlamaanka maalinta Sabtida ah. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Dhoobadaareed ayaa shalay wuxuu fasax gelshay xildhibaanada baarlamaanka, waxaana la qorsheynayaa in Sabtida la gudbiyo mooshin isaga laga wado. 31 xildhibaan ayaa sida xogtan ku helna waxay sheegayaan in mooshinkaasi ay gudbiyeen. Xiisadan u dhexeysa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Puntland ayaa waxaa la sugi doonaa halkay saldhiga doonto.
Wararka saaka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugan ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ay si aad ah ula shaqeynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dhinaca madaxweynaha maamulka Jubbalandna ay aad ula shaqeynayaan ciidamada kale ee Kenyaanka ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Ciidamada Itoobiya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen qabqabashada mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana warar ku soo baxaya saaka ay sheegayaan in ciidamada Itoobiya ee ku sugan Kismaayo ay doonayaan ama ay dejiyeen qorshe ay kasoo qabanayaan madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, laakiin doorashadiisu ay qabdacday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa qorshahoodu wuxuu yimid kadib markii shalay ay xabsiga dhigeen guddoomiyaashii degmooyinka Balad Xaawo, Doolow iyo Luuq oo dhammaantood ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dhammaan mas-uuliyiintaas la xiray ayaa waxay si gaar ah kaga amar qaadanayeen wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ku xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona Cabdirashiid Janan uu ka amar qaadanayay madaxweynaha Jubbaland Madoobe, taas oo keentay in la qorsheeyo weerar ama xiritaanka madaxweynaha maamulka Jubbaland Madoobe. Kol hore inta aysan dhicin doorashadii dib loogu doortay madaxweyne Madoobe ayaa ciidamada Itoobiyaanka waxaa la sheegay inay isku dayeen inay soo xiraan madaxweyne Madoobe, taas oo kol dambe uu qiray inay jirto qorshahaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, taas oo uu sheegay inay ka dhalan kartay cawaaqib xumo haddii ay dhici lahayd. Laakiin ciidamada Itoobiya ayaa haatan qorsheynaya xirista mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa weli waxay ka socdaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, waxaana muuqdo in gobolka uu lugaha la sii gelayo xaalad colaadeed kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay saameyn ku dhex yeelatay ciidamo toos uga amar qaadanayay madaxweyne Madoobe. 150 askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa ku biiray ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana gebi ahaan saa kale soo sheegay in Balad Xaawo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay la wareegeen. Ciidankan ku biiray militariga Soomaaliya ayaa dhabarjab waxay ku noqonayaan madaxweyne Madoobe kaalintiisii siyaasadeed iyo midda ciidan ee maamulkiisa uu doonayay inuu usii dhisnaado. Wararka gobolka Gedo ka imaanaya sidoo kale waxay soo sheegayaan in saraakiil Itoobiyaan ah ay wadahadalo la galayaan ciidamada, lagana dalbaday inay tagaan Luuq oo ay ku biiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waa kuwa Madoobe.
Goobjoogayaal waxay sheegayaan in ciidamada madaxweyne Madoobe ay laba dhinac u kala jabeen, islamarkaasina ay taagan tahay xiisad colaadeed oo laga soo sheegayo degmada Doolow ee gobolka Gedo. Magaalada Beled Xaawo ayaa hadda waxaa lagu soo waramayaa inay gaareen degmada Luuq. Tir ahaana waxaa lagu sheegay 40 askari, waxaana duleedka Luuq kaga hortagay 50 askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxaana ciidamadan gale magaalada ay wateen gaadiid dagaal oo ay ka soo qaateen maamulka Jubbaland, taas oo dhabarjab ku ah madaxweyne Madoobe. Maanta ayaa waxaa lagu wadaa Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, inuu tago garoonka Mandheera isagoo Kismaayo ka baxayo, waxaana lagu wadaa inuu kasii aado Beled Xaawo si uu dejiyo xaaladda halkaasi ka taagan, maadaama uu yahay nin ka soo jeeda gobolka Gedo siyaasad ahaan. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho si qarsoodiha ku yimid wasiirka maaliyadda maamulka Jubbaland Cabdirashiid Qalinle, waxaana uu soo gaaray Muqdisho sababo la xiriira khilaaf isaga iyo madaxweyne Madoobe soo kala dhexgalay. Garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu isaga soo baxay mas-uulkan kadib markii ay la wareegeen dowladda, waxaana la sheegay muddooyinkii ugu dambeeyey uu taagnaa xiriir xumo u dhexeysay madaxweyne Madoobe iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda maamulka Jubbaland Cabdirashiid Qalinle. Mas-uulkan ayaa waxa uu noqonayaa mas-uulkii ugu horeeyey ee kasoo goostay maamulka Jubbaland isagoo xil hayo, waxaana sidoo kale la qorsheynayaa in dhowaan madaxweyne Madoobe uu magacaabo golihiisa wasiirada, taas oo khilaaf ka dhalisay gudaha golaha wasiirada maamulkaasi. Wasiirka maaliyadda ayaa la sheegay in qorshihiisu uu ahaa inuu dib usoo laabto oo maamulka madaxweyne Madoobe uu dib kaga mid noqdo, laakiin taa waa suurtagali weyse, waana midda keentay khilaafkaasi. Wixii war ah daawadayaal kusoo kordha wararka ku saabsan Jubbaland waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa la filayaa in dhowaan la qabto ciyaarta finaalka ah ee degmooyinka gobolka Banaadir, taas oo 24-kii bishan u baaqatay khilaaf soo kala dhexgalay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Cumar Finish iyo wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Warar lagu kalsoon yahay oo aanu helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu Villa Soomaaliya ku kulansiiyey Cumar Finish iyo sidoo kale wasiirka cayaaraha Soomaaliya, iyadoo taasi ay sababtay in Cumar Finish uu tanaasulo oo madaxweynuhu ka codsado. Cumar Finish waxa uu madaxweynuhu u sheegay in cayaarta kama dambaysta ay yihiin heer gobol, wasaaradduna ay shaqo ku leedahay heer qaran. Sidoo kale wuxuu u soo bandhigay qaladaad ka dhacay garoonka oo halis ku ahaa ammaanka kumanaan qof, waxaase la codsaday in la qabto ama la aqbalo dalabka madaxweynaha ee ah inuu tanaasul sameeyo, waxaana uu qaatay tanaasulkii madaxweynaha. Sidaasi waxaa sheegay saraakiil ka tirsan dowladda hoose ee Xamar oo la hadlay warbaahinta warkan aan kasoo xeeganayna caasimadda. Sidoo kale wararka aanu helnay ayaa waxay sheegayaan bay leeyihiin in Cumar Finish iyo wasiir Khadiija ay yeesheen kulan toos ah kadib markii dhinacyada la kulansiiyey oo la balamiyey, islamarkaasina ay heshiis gaareen. Kulankan ayaa la sheegay in dhinacyadu ay ku heshiiyeen soo celinta wadashaqeyntii u dhexeysa gobolka iyo wasaaradda cayaaraha, islamarkaasina ay dhowaan la qaban doono ciyaartii degmooyinka Dharkiilna iyo Waaberi oo ku balansanaa finaalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Cumar Finish kuma qanacsana heshiiska la gaaray, waxaana uu ahaa mid cadaadis lagu saaray, waxaase uu qaatay go-aankii madaxweynaha oo codsigiisa ayuu tixgeliyey. Xiisadda labada mas-uul ayaa ka dartay kadib markii wasiirka cayaaraha Khadiija ay amar ku bixisay in la damiyo korontada garoonka Injineer Yariisow Stadium habeenkii ay dhaceysay ciyaarta finaalka ee degmooyinka. Garoonkana waxaa gacanta ku haya shaqaalaha wasaaradda oo mushaar ay ku siiyaan. Khadiija ayaa la sheegay, waa wasiirka cayaaraha, inay ka carootay in wasaaradda aan kaalin laga siin qabashada tartankan. Guddoomiyaashii ka horreeyey Finish ayaa wasaaraddan kaalin ka sii jiray cayaaraha, hase yeeshee Finish ayaa taas meesha ka saaray, waana midda keentay khilaafkan. Wararka naga soo gaaraya degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in la dilay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose Cumar Cali Cumar Carabey waxaa lagu dilay weerar lagu qaaday gurigiisa oo ku yaala degmada Afgooye, kaas oo dabali hubeysan ay fuliyeen. Kooxo hubeysan ayaa la sheegay in guriga guddoomiye ku-xigeenka ay ku weerareen bam gacmeed, taas oo keentay dhimashada mas-uulkaasi. Ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada lagama helin dilka guddoomiyaha, mana jirto koox sheegatay mas-uuliyaddan, laakiin waxaa loo badinayaa in dilkan ay ka dambeeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dagaal kula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaaray guriga guddoomiyaha lagu dilay, waxaana wararku ay intaa ku darayaan in saaka baaritaan ay ka socdaan magaalada Afgooye ee Shabeellada Hoose oo marti u noqotay dilalka qorsheysan oo muddooyinkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ay ka fulinayaan. Taliyaha ciidamada dhulka ee dalka Uganda, General Peter Elwelu, ayaa booqashay wuxuu ku yimid Muqdisho, waxaana uu la kulmay saraakiisha ciidamada Uganda ee ku jira AMISOM. Kulankan oo ka dhacay xerada ciidamada Uganda ee Muqdisho ayaa waxaa taliya Peter Elwelu oo kala hadlay saraakiishan inay ilaaliyaan dhanka dhaqanka ee deganaanshaha deegaanada ay ka howlgalaan, sidoo kalena ay dhowraan xirfadahooda. Taliyaha ayaa sidoo kale saraakiishan uu la kulmay gaarsiiyey salaan uu kaga siday madaxweyne Yoweri Museveni, waxaana uu sheegay in madaxweynuhu bogaadiyey shaqadooda Soomaaliya.
Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in howsha ciidanka Uganda ee Soomaaliya ay sumcad u tahay dalka Uganda iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Taliyahan ayaa uga digay saraakiisha inay si qaab daran u gutaan shaqadooda, isagoo sheegay in sargaalkii lagu arka dhaqan xumo uusan ka mid ahayn ciidamada Uganda, loona baahan yahay in wax laga qabto. Weli wararkii ciidamada ayaan ku guda jirnay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dowladda Ingiriiska iyo saraakiishooda ku sugan Soomaaliya waxay uga mahad celiyeen tababar ay siiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudan Laftagareen oo ka qaybgalaya munaasabad tababar loogu soo xiray 140 askari oo ka tirsan xoogga dalka qaybtooda 60aad ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay bulshada u leedahay inay helaan ciidamo difaaca dalkooda, diintooda iyo sharaftooda. Madaxweynaha ayaa ciidanka tababarka dhamaystay kula dardaarmay in ay ku dadaalaan sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamadan oo muddo 2 bil ah ku jiray dugsiga tababarka ee dowladda Ingiriiska ku leedahay magaalada Baydhabo ayaa soo bandhigay dhoolatus ka turjumaya sida ay kaga qayb qaadan karaan dagaalka Al-Shabaab. Jenaraal Cabdiraxmaan Timacad oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybta 60aad ayaa sheegay inay juhdi badan gelinayaan tababaridda ciidamo hor leh. Saraakiil uu ka mid yahay safiirka Britain u fadhiya Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay in dowladdiisu mar waliba ay taageero ku bixi doonto taageerada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu kulan la qaatay oo qasriga madaxtooyada Garowe uu kula qaatay wafdiga safiiro ah oo uu horkacay safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya Master Stephen Taylor iyo ku-xigeenka John Swant. Kulankan uu madaxweynuhu kula qaatay xafiiskiisa safiiradan wadamada Sweden iyo Hindiya ee Soomaaliya ayaa waxaa ku heliyay mas'uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa ugu horeyn safiiradan kusoo dhaweeyay Puntland, wuxuuna uga mahad celiyey doorka dowlad dhisidda ee Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug oo ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ka warbixiyey howlo horyaala guddigan iyo sida ay u wajahayaan kadib kulamo ay xarunta shirkole kula yeesheen odayaasha dhaqanka ee soo xulaya baarlamaanka maamulkaasi. Cabdinaasir Geele Cilmi ayaa sheegay inay geli doonaan howsha qaybta labaad oo ah xareynta odayaasha, isagoo u mahad celiyay ciidamada sugaya amniga Dhuusmareeb iyadoo lagu guda jiro diyaarinta dhismaha Galmudug oo loo dhan yahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aanay kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Ciidamada dalka Philippine ayaa sheegay inay toogasho ku dileen saddex ruux oo la aaminsan yahay inay damacsanaayeen inay isqarxiyaan, sida ciidamadu ay sheegeen. War ciidamada ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ciidamadan ay ku sugnaayeen bar koontarool ay joojiyeen mooto ay la socdeen saddex ruux oo laba ka mid ah ay xirnaayeen suuman qarxyo ku xiran yihiin, isna qarxi rabeen. Kadibna rasaaseen dhex martay labada dhinac iyo ciidanka halkaasi lagu dilay, waxaana raggaasi lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Daacish. Taliyaha ciidamada Philippine ee jasiiradda Jolo oo halkaasi weerarku ka dhacay tegay ee lagu magacaabo Sritila Stephen waxa uu sheegay in labada ruux oo qaraxyo ay ku xirnaayeen ay u dhasheen dalka Masar, waxaana inta uu ku daray in qof kale ee u dhashay dalka Philippine uu qayb ka ahaa. Labada ruux ee Masaarida ah ee doonaya inay isqarxiyaan ayay ciidamadu sheegeen inay ahaayeen wiil iyo aabihii, waxaana ay ka tirsanaayeen ururka Daacish. Lama oga halkuu bartilmaameedkoodu ahaa, hase yeeshee ururka Abu Sayf ee ka dagaalama dalka Philippine kuna xiran ururka Daacish ayaa weerar dhiig badan ka geysta gudaha dalkaasi. Guud ahaan daawadayaal, saaka intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subax ee Hage Media. Nabadgelyo.